Markii ugu horeeyay lambarkooda igu horeeyay waa kaa.
Laba nambar bay kaa soo waceen miyaa?
Haa.
Waa gartay.
Lambarkan dambena waa ay bedesheen.
Laba nambar ay kaa soo waceen?
Haa.
Mid hore kaa soo waceen?
Mid hore bay iga soo wici jireen oo markii dambe waxaan u raaraadiyey lacag oo aan dad xoogaa kasoo qaaraantay ilaa iyo $4,000. Wiilkiisa dadkiisa waxay igu yidhaahdeen waxba nagama gelin.
Xagee joogaan?
Magaaladay joogaan.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Jamiilo Maxamed Cilmi oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Qardho, islamarkaasna nasoo booqatay. Waxaana ay ka hadlaysaa wiilkeeda tahriibay oo 2 bilood ku xiran magafe, islamarkaasna haween dheli ah loo soo waco lacag aysan awoodin oo markaasi si dhaqsi ah loogu doonayo. Kusoo dhawo Daljir marka ugu horeysa, marka xigtana wiilkaaga siduu ku baxay, siduu halkaas ku gaaray, muxuu qaban jiray?
Anigoo ah Jamiilo Maxamed Cilmi Samatar oo ay wiil iga tahriibay dhowaanahan ilaa 2 bilood kuna sugan magaalada Liibiya ay iga haystaan niman magafayaal la yiraahdo. Nimankaas wiilkaygu waagi hore wuxuu ahaan jiray wiil arday ah oo dhigta jaamacad. Anigoo aan islahaa wiilkii jaamacad buu ku jiraa baa maanti dambe waxaa maqlay isagoo la leeyahay wiilkaagu tahriib buu galay. Niman baaba isoo wacay habeen habeenada ka mid ah, waxayna yidhaahdeen wiilkaaga wiilka noocaas ah ma dhashay oo Maxamuud la yiraahdo. Markaasaa waxaan idhi haddii aad dhashay wiilkaas waxaa loo haystaa 14,500, haddii aadan si degdeg ah 2 maalmood gudaheeda haddaadan ku bixina isaga waa waayeysaa.
Wiilkaaga marka hore sidaa kusoo korisay, wuxuu qaban jiray iyo meeshuu jaamacadda ka dhiganayay iyo siduu ku baxay iyo siduu kugu soo gaartay inuu tahriibay.
Wiilkayga isagoo yar baan aabihiis kala tagnay, kadibna anigaa korsaday iyadoo aan cidina biilna toona igu siin. Magaaladan xoogaa uga soo dhaqdhaqaaq macnihii ka shaqaysan jiray nolol maalmeedkooda usoo dhicin jiray iyaga iyo isagoo ku jiro walaalihii 8 caruur ay yihiin. Ilaa iyo intaasoo sannadood waxbarashadiisa isaga maya, isaga waa dhexbuu ku jiray, kuwo kalea ka waaweynaa. Marka waxbarashadoodii iyagoo aan rafaad iyo silic iyo bay iyo hoog aan kusoo koriyey baa haddana waxaa iigu darsantay isagoo aan maanta islahaa waad ku raysanaysaa ilmahaagii aad waxbarashada aad u dhamaysayo oo uu gaaray xeer jaamacad. Boosaaso ayuu jaamacadda ka dhigan jiray, Boosaaso ka dhigan jiray. Wiilkii Boosaaso wuxuu ku noolaa guri adeerkiis leeyahay buu ku degi jiray. Wiilkii waxaan maqlay 2 maalmood goortuu iga sii maqnaa baa waxaa layidhi wiilkaaga islaam baa subaxii dambe ii timi, waxay igu tiri wiilkaaga iyo wiilkaygu waa isla tahriibeen. Islaantii waxay igu tiri wiilkaaga iyo wiilkaygu waa isla tahriibeen. Kadib waxaan wiilkaygu anigu jaamacad baan ku ogaayay tahriibta maxay tahay. Wallaahi wiilku laba habeen iyo 2 maalmood lama arag, wiilkayguna waa raacay. Waxa alle waxa aan sameeyay waa garan waayo. Magaalada cidna iima deganeen, aniga kaliya carruurta ku haysta ehelkaygana. Anigu markii horena waxaan ahaa reer Muqdisho aan ahaa.
Magaalada marka tan aan joogno Qardho miya?
Haa, magaalada Qardhaa joognaa. Wiilkii marka wax ii gacan qabta oo wiilkii ii raadiyay oo maxay ahayd ii soo qabtay waa waayay. Wiilkii sidaas ku tagay. Gooraan ka samarnay oo hadalkiisa aan weynay baa maanti dambe oo bil maqan yahay baa misna habeen barkii waxa warqad ii soo diray niman magafayaal la yiraahdo, iyaga oo waxa leeyahay wiilka noocaas ah haddii aad dhashay kasoo jawaab, waxaana loo haystaa 14,500.
Okay, intee bilood uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay markaa wuxuu iga maqan yahay bil buu iga maqan yahay.
Bil?
Haa.
Goormuu tagay?
Wuxuu tegay bishii 10aad buu tegay.
Goorma warkiisa heshay adiga?
Adigu waxaan warkiisa helay adigu goor bil bisha ay dhamaatay 10aad baan helay, 11aad kowdeedii. Goortaas waxaa la yidhi 14,500 baa loo haystaa, 2 maalmood gudaheedana waa inaa ku keentaa, haddii kalena gebigiisa waad waayeysaa, indho dama saarmaysa. Haddaa rajo ka leedahay waa inaa labadaa maalmood gudaheeda ku keentaa lacagta.
Yaa sidaa ku dhahay marka?
Waxaa igu dhahay nimanka magafayaasha oo qabsaday.
Inay magafiyaal
Waxayna igu yidhaahdeen wiilkii
inay magafiyaal yihiin see ku xaqiijiso?
Waxaan ka ogaaday lambarkooda.
Oo Liibiyaanka ahaa.
Lambarkooda ma tusi kartaa?
Lambarkoodii haa, waa hayaa, oo weliba codkay kasoo duubeenna waa hayaa. Lambarkii ugu horeeyay, lambarkoodii ugu horeeyay waa kaa.
Laba lambar bay kaa soo waceen miyaa?
Haa.
Waa gartay.
Lambarkan dambena waa ay bedesheen.
Laba lambar ay kaa soo waceen?
Haa.
Mid hore kaa soo waceen?
Mid hore bay iga soo wici jireen, oo markii dambe waxaan u raaraadiyey lacag oo aan dad xoogaa kasoo qaaraantay ilaa iyo $4,000. 4,000 baan siiyey. Haddaan 4,000 siiyey bay waxay ugu yidhahdeen maanta 4,000 siiyey, waxay ahayd Arbaco.
4,000 xaggee u keentay?
4,000 ummadda islaam aan kasoo qaaraamay.
Boqorna gudeed?
Adigu haa, ilaa 2,000 waa soo deen qaada, 2,000na waa soo qaaraantay. Goor aan ka quustay ilaa iyo habeenkii ma aan seexan, habeenkii labadayda indhood baan qabaaya, gurigii dayrkiisii baan iska warwareegayay goortaas.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkaaga dadkiisii aawa?
Wiilkiisa dadkiisa waxay igu yidhaahdeen waxba nagama gelin.
Xaggee joogaan?
Magaaladay joogaan.
Insha Allah walaalaha ku daawanaya ayaan jecelnahay inay kaala qayb qaataan culeydka ka sheekeynaysid. Lacagta marka hadda lagu haysto waa imisa?
Haddar waxaa la ii haystaa 10,500, 4,000 baan baxshay.
$10,500.
Awal 14,500 bay ahayd.
Yaa jeceshahay dadka halkan kaa daawanaya ee walaalahaaga ah iyo kuwa ku dhegeysanayaba, yaa fariintaada ay ku socotaa imaashahaada halkan, yaa isleed maanta kala hadal oo cod dheer iyo cod gaaban aad kala hadli lahayd, yaa waa?
Walaalahii islaamka meel kastoo ay joogaanba iyo meel kastoo ay ku sugan yihiinba, waxaan ka rajaynayaa inay isoo caawiyaan oo waxay igu soo taraan dhibaatada maanta ay haysata.
Waa gartay. Noloshaada iyo ka sheekeeya xaaladda ku nooshahay.
Noloshayda waa noloshayda aan ku noolahay waxa weeye, waan shaqeeyaa, caruurtayda waan u shaqeeyaa, waxaan fadhiistaa iskool baan wax ku gadaa.
Iskool?
Iskoolaadka, iskuulaadka.
Okay, waxaa sheegtay inaad qof danyar aad tahay. Noloshaada iyo haddii aad nooga sheekaysid iyo sida ku nooshahay iyo waxyaabaha shaqooyinkaaga iyo sida nolosha shaashka aad ku maaraysid.
Aniga shaqadayda waxaan ka shaqeeyaa waa iskuul baan fariistaayo, nolol maalmeedkayga aan kasoo dhacsadaa aniga iyo caruurtayda. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka ayaan wax ku gadaa oo alaabo yaryar iyo waxaasaan ku iibsadaa oo aan ka raadiyo nolol maalmeedkayga. Ardayda ayaan ka iibsadaa.
Maxaa kamid ah?
Waxaan ka iibsadaa waxaa ka mid ah, waxaan iibiyaa nacnacyo iyo waxyaalaha xanjo iyo waxyaalahaasaan iibshaa aan Ilaahay ahayn.
Nacnacyahaas iyo burkaas iyo buskus midka aad samaysid yaa ku biishaa?
Waxaan ku biilaa caruurtii baan ku biilaa. Hadeer inkastoo ay kala koreen, hadeer qaybi xoogaa ay ii joogto, in kalena ay waxbarasho ii dhigtaan. Waxaan u dirayaa muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiinba inay igu soo caawiyaan dhibaatada ay hayso maanta, ay ila fiiriyaan oo wax iigu qabtaan.
Intii islaam ah oo kaga soo qayb qaadata baxnaaninta wiilkaada, qof walba awooddiisa kugu soo diro, insha Allah maxaad ugu duceyn doontaa adiga dhankaada?
Kastoo xaalada haysta, qofkii aan guur lahayn, guur aan haysan, Ilaahay inuu guurkiisu Ilaahay u fududeeyo. Qofkii xaamil ahna inuu Ilaahay si fudud ah oo si nabad ah oo afar indhala Ilaahay kasoo wada dhigo. Maxay ahayd, qofkii xanuunsana Ilaahay inuu xanuunkaa ka dulqaado, qofkii dhibaateysanna inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, qofkii shaqo la-aan haysana Ilaahay inuu shaqo u sahlo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dadka ubadka aan haysana inuu Ilaahay ubad siiyo ay ku baraaraan oo baari u noqdo, adduun iyo aakhiraba wax u taraa. Kuwa haystana inuu Ilaahay baari uga dhigo oo wax kasta ay taraa. Lambarkayga waxa weeye 07332982. Ninkii raba inuu isoo waco oo xaaladeyda iga ogaado waa isoo wici karaa. Ninkii inuu icaawiye rabana wuu icaawin karaa. Waxaana deganahay xaafadda Qoryacad baana deganahay, halkaas ayaana iigu soo hagaagi kadhaan. Qoryacad waxaan ka deganahay dhinaca iskool kuwa agtiisaan deganahay.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.